Wallaahi qaraxyo iyo ismiidaamin iyo gaadiid isqarxiyo iyo dad ismiidaamin intaba uma kala. Walaalow, waxaa la ii sheegay hoteelkaas inay shirir ka socdeen oo shirir danaha Soomaaliyeed looga hadlaya ay ka socdeen, oo dad waxgarad ah iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isugu tageen, damiirkoodana ay ka sheekaysanayeen, danahoodana ay wateen. Dadka maanta dad sooman oo Ilaahay dartii u sooman maanta laayay. Ilaahay baa u gargaaray maanta kuwa dhintay, dadkii ka dhinteen iyo ahladoodii. Waxaan leeyahay dadkaas waa shahiideen, waa dad shahiiday.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa weerar qaraxyo ku bilowday oo saake ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan hotel ku yaal halkaasoo la sheegay inay ku shirayeen nabadoonno iyo sidoo kale saraakiil ciidan, islamarkaasna la sheegay in shirkooda u daharnaa ololo ka dhan ah dagaal lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan. Haddaba si aan wax kaga ogaano dagaalkan oo weli lagu soo warramayo inuu ka socdo hoteelka oo rag ka tirsan Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan, ayaynu wax ka weydiin doonaa nabadoon Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn nabadoone, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga SMS. Marka xigta bal waxaa nooga warbixisaa galbeedka magaalada Beledweyne waxa saaka ka dhacay.
Innaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalow, maanta gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka Hiiraan, hotel ku yaalla ayay weerareen nimankii khawaariijta ahay oo dad badan dhibaato u geysteen. Dadkaasna maanta maalin ka wanaagsan oy dhiman lahaayeen male. Ilaahay ha u naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacantana Allaha taan yeelo. Waxaan leeyahay dadkaasi maanta dhibaato weyn baa gaartay, Allaha u naxariisto. Khawaarijtii baa heshay dadkaas. Waa dad yuhuud u shaqeeya, maaha dad islaam ah. Ayadoo Ramadaan tahay oy soon tahay dadka dad laynaya soomani. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Hiiraan inay dadkaas iska dhaxshaan, inay iska dhiciyaan, inay qalabkooda gurtaan, inay iska dhiciyaan baan ugu baaqaya.
Waata nabadoon Maxamed, bal siduu dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka Beledweyne ku bilowday?
Wallaahi qaraxyo iyo ismiidaamin iyo gaadiid isqarxiyo iyo dad ismiidaamin intaba uma kala harinaa lagu yiri.
Waata marka hadda dagaalku waa socdaa laleeyahay, maxaa ka jira?
Inuu ilaa hadda socdo oy weli hoteelka saaran yihiin, dad badanna halkaas ay ku gaare ku dhinteen oo tobaneeyo ah iyo weliba ka badan, dagaalkina uu socdo.
Waata marka hotelkaas la weeraray maxaa ka socday?
Walaalow, waxaa la ii sheegay hoteelkaas inay shirir ka socdeen oo shirir danaha Soomaaliyeed looga hadlaya ay ka socdeen, oo dad waxgarad ah iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isugu tageen, damiirkoodana ay ka sheekaysanayeen, danahoodana ay wateen. Yacni dee waa dagaalkan waa dad la weerarayo, xasuuq waan dhihi karaa, waa dad la iska xasuuqaya. Nimankan yuhuudda cid ay Soomaaliya hoy warsanayaan mar labadii meel iskugu timaadaba inay laayaan ay rabaan.
Waata marka maadaama sida aad sheegtay hotelkaasi Qaahira ee dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ay ka socdeen shiro looga hadlayay arrimo dhowr ay qeyb ka ahayeen dagaalka Al-Shabaab, dabcan maxaa la gudboon dadka reer Hiiraan, gaar ahaan galbeedkan ognahay in ay qeyb ka tahay meelaha inta badan shabaabka ay joogaan?
Waxaa la gudboon markay shirarka noocaasi qabsanayaan inay aada u foojignoodaan, foojignaan dheeraada sameeyaan, ciidamo diyaarsadaan, iska difaacaan wixii soo weeraray, amniga iyo nabaddana ay aada ugu shaqeeyaan. Iskaashi baa looga baahan yahay inay ul iyo diirkeed noqdaan, inay u midoobaan qoomiyadaha ku nool gobolka Hiiraan. Waa dad xadaarad leh, waa dad reer Hiiraan nool nafna intay isgeliyaan ay iska jabayaan nimankan khawaariijta. Waa yuhuud baan ku tilmaami karaa, waa yuhuud, ma ahan dad islaama.
Waata ugu dambeyntii maxay tahay baaqaaga nabadoone?
Reer Hiiraan arrintaas ha u midoobaan, reer Hiiraan arrintaas ha u midoobaan, ha iska saaraan khawaariijta. Dadkan dad Soomaaliyeed maaha, annagaa dhalnay maaha, annagaa nala dhasheen maaha, Soomaali maaha. Dadka maanta dad sooman, dad sooman oo Ilaahay dartii u sooman maanta laayay. Ilaahay baa u gargaaray maanta kuwa dhintay, dadkii ka dhinteen iyo ahladoodii. Waxaan leeyahay dadkaas waa shahiideen, waa dad shahiiday. Janna fardowsa meel ka sokaysana joogsan maayaan sida Ilaahay diintiisa loogu sheegay. Waxaan leeyahay tabar iimaan Allah naga, tabar iimaan Allah naga.
Aada mahadsantaa, nabadoone.
Adaa mudan.
Waa hagaag, kaasna wuxuu ahaa nabadoon Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidaa daawateenna wuxuu nooga warbixinayay weerar qaraxyo ku bilowday oo saakay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan hotel ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne oo lagu soo waramayo in ilaa hadda ay ka dagaalamayaan. Waxay kusoo kordhaa warar ah waxaad kala socon doontaan TV-ga SMS.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.